Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warbaahinta Middle East Eye ee kasoo baxda dalka Britain ayaa sir weyn bannaanka keentay kadib markii ay daawacday war ku saabsan in dalka Jordan uu khiyaano weyn la damacsanaa dadweynaha reer Gaza. Waxaa la sheegay Jordan inay heshiis hoose la gashay Israa'iil iyo Maraykanka, taas oo ay kula heshisay inay iyadu ka shaqaynayso sidii 3000 oo ka mida dagaalyahanada Xamaas ay uga dhaadhicin lahayd inay kasoo baxaan magaalada Gaza. Warbixin yaable oo arrintaa ku saabsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaa. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijkan idinku hayna waxaa ka mid ah: waxaa kor usii kacaysa cabsida laga qabo in gudaha dalka Suuriya ay isku fara saaraan oo halkaa dagaal ba'an uu ku dhex maro Israa'iil iyo Turkigu. Maxay tahay sababta hadda looga baqayo mar kalena ay usoo cusboonaanayso inay isku fara saaraan gudaha dalka Suuriya dalka Turkiga iyo Israa'iil? Iyana barnaamijka ayaad ku maqli doontaa faahfaahin arrintaa ku saabsan iyo macluumaad dheeriya. Qodobada sidoo kale barnaamijkan idinku hayna waxaa ka mid ah: Maraykanka ayaa hadda la sheegayaa inuu aada u danaynayo isaga inay wadahadallo la furaan dalka Iiraan, oo hadda waxaa la leeyahay meel wanaagsan ayay u maraysaa. Maraykanka ayaa hadda waxaa u muuqday ayaa la leeyahay sida keliya xiisadda Maraykanka iyo Israa'iil kala dhexaysa Xuutiga lagu qaboojin kara inay tahay in lala heshiiyo Iiraan. Maxay tahay xilligan waxaa keenay heshiiska Iiraan lala geliyo? Xuutiguse miyay aqbali doonaan? Iyana waad maqli doontaa barnaamijka warbixin aan arrinkaa ku saabsan oo idinkaga diyaarinay. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 24-ka bisha Ramadaan sanadka 1446 Hijriyada, waana subaxnimo Isniina, milaadiyaduna ay tahay 24 bisha saddexaad sanadka 2025. Aad baan idiin soo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanaysaan. Aynu ku bilowna saakay barnaamijkeena aroornimo qodobka ku saabsan sida ay warbaahinta caalamka qoraysa, Aljaziira iyo kuwo kale. Waxaa la leeyahay waxaa kor u kacday oo aada caalamka hadda walwal badan uuga muujinaya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa mar kale waxaa tale lagu siiyey inuu isku diyaariyo dagaal weyn oo uu la geli karo dalka Turkiga. Sababta ayaa lagu sheegay markii isbuucan uu bilaabay Turkiga inuu ciidamo keensado, uu saldhig weyn ka samaysto meel u dhow deegaanada Israa'iil ay ka joogto dhulka reer Suuriya, xuduudda deegaanada Israa'iil ay haysato. Deegaankan ayaa la sheegay inuu aada ugu dhow yahay bartamaha dalka Suuriya, waxayna sidoo kale aada u saaran tahay oo ugu dhowdahay goobaha ciidamada Israa'iil ay kaga sugan yihiin dhulka reer Falastiin, dhulka reer Suuriyaan idhaahdee. Saldhiggan ayaa la sheegay inuu yahay saldhig muhiim u ah oo dalka Turkigu u arko meel uu danihiisa Suuriya uu kaga fushan karo, islamarkaana uu ku caawin karo ciidanka reer Suuriya. Horey Axmed Al-Sharaac ayaa dalka Turkiga la sheegay inuu u danaynayay inuu la galo heshiis ku saabsan dhanka difaaca. Turkiga ayaa hore ugu ballanqaaday dalka Suuriya inuu kala shaqaynayo inuu dhiso awoodiisa military, islamarkaana uu ka shaqaynayo inaan la kala qaybinin oo dalka fawdo aan la gelinin. Turkiga ayaa waxa uu arkaa ammaankiisa inuu ku xidhan yahay ammaanka dalka Suuriya. Si kastaba ha noqotee, hadda saldhigyadan cusub ee Suuriya uu ka furanaya Turkiga, gaar ahaan saldhigga weyn ee la sheegay inuu ku yaala meel ka baxsan oo aada ugu dhow bartamaha Suuriya, islamarkaana aada ugu dhow deegaanada Israa'iil ay haysato. Marka arrintan maxay Israa'iil saameyn ku leedahay? Israa'iil waxay aada uga baqaysaa baa la yidhi, ama walwal badan ku hayo, in saameynta Turkiga Suuriya ay sii badanayso, islamarkaana hadda uu u bedelay dhanka militariga inuu ciidamadiisa keeno. Turkiga ayaa horay wuxuu usoo geliyey gudaha dalka Suuriya ciidamo badan oo ka socda dhanka iyo dalka Turkiga, arrimahaas oo ay u arkaan Iiraan iyo Israa'iil ba inay tahay khatar cusub oo ayaga dareemayaan. Si kastaba ha noqotee, hadda Erdogan ayaa ah waddanka madaxweynaheeda ama dowladda ugu weyn ee hadda Suuriya saameynta ugu badan ku leh. Taas ayaa waxa ay keenaysaa baa laleeyahay inaysan Israa'iil weligeed aqbalin nidaamka hadda ka dhisan gudaha dalka Suuriya oo uu hogaaminayo Axmed Al-Sharaac. Si kastaba ha noqotee, Axmed Al-Sharaac ayaa waxa uu ku guulaystay in uu mideeyo dadka reer Suuriya intooda badan, iyadoo hadda xaaladda ugu adag ay wajahayaan Suuriyaanku ay tahay weerarada kaga imanaya mararka qaar dhanka Israa'iil. Si kastaba ha noqotee, waxay warbaahinta caalamka qorayeen shalay ilaa iyo xalay in xiisadda Israa'iil iyo Turkiga hadda ay marayso heer labada dhinacba.
Ay dagaalkan suurtagalka uu yahay inuu ku dhex maro gudaha Suuriya inuu kor usii kacayo oo labada dhinacna ay isdiyaarinayaan, Israa'iilna loo sheegay inay heegan gasho oo daqiiqad walba iyo saacad walba ay suurtagal tahay in halkaa ciidamada Israa'iil iyo kuwa Turkiga ay isku dhacaan. Tan waxaa la leeyahay dowlado badan ayaa raalli ka ahayn inay isku dhacaan Israa'iil iyo Turkiga, sababo la xiriiro Turkiga oo xubin ka mid ah NATO ah, islamarkaana saaxiib dhowlala ah Maraykanka. Saldhigga ugu weyn ee Maraykanka uu ku leeyahayna Bariga Dhexe iyo deegaanada dhankaa ku yaalla waxaa la sheegay inuu yahay dalka Turkiga. Marka ma danaynaya Maraykanka in Turkiga iyo Israa'iil ay isku dhacaan, laakiin waxaa la leeyahay saansaanta hadda muuqato iyo sida Netanyahu iyo wasiirada xagjirka ah ee hadda gudaha Israa'iil dhexdeeda buuq badan ka kiciyey inay suurtagal tahay isku dhaca inuu imanayo. Erdoganna ma ahan baa layiri nin ka gorgortamo danaha dalkiisa ee dalka Turkiga. Si kastaba ha noqotee, cabsidan hadda waa mid la leeyahay baa laleeyahay tii hore ka duwan oo keentay heer ciidamo la isku diyaarsado. Wixii arrimaha kusoo kordho barnaamijyada dambe ayaynu ku dul istaagi doonaa, walaalaha qiimiga lahow. Waayahay, intaynu u gudbin qodobka yaabka leh ee Aljaziira ay qortay, sidoo kalena ay soo bandhigtay warbaahinta Middle East Eye, ee lagu sheegay sirta culus ee ka fashilantay boqorka labaad ee dalka Jordan, Boqor Cabdalaha Labaad aan idhaahde, oo ku saabsan in uu danaynayay in uu gadaal ka maro ama uu dhibaateeyo oo markaa dhabarjibin ku sameeya dadweynaha reer Gaza oo markaa kala qaybin ku dadaalayay, ayaa bannaanka ay keentay warbaahintan. Jordan sidoo kale arrintan way ka jawaabtay. Waxay Jordan ku jawaabtay ay eedeyntan iyo sirtan la sheegay inay warbaahintan bannaanka keentay ayaan dul istaagi doonaa. Laakiin marka hore, walaalaha qiimiga lahow, aynu ka hormarino maxay tahay wadahadallada hadda Maraykanka uu danaynayo in uu la yeesho Iiraan. Waa qodobka ugu weyn ee saakay warbaahinta caalamka saaran. Waxay warbaahintu tilmaamaysaa in Iiraan iyo Maraykanku hadda ay labadaba danaynayaan inay wadahadallo iskugu yimaadaan. Iiraan ayaa sheegtay iyadu inay mar walba furan tahay albaabka wadahadallada haddii aysan ahayn wadahadallo ku imanaya hanjabaad iyo sankagelin, laakiin wixii intaa ka soo haray ee la doonaya qaab diblomaasiyadeed in wax lagu xaliyo, waxaa Iiraan tiri inay noo furan yahay albaabkeenna. Madaxweynaha dalka Iiraan Masuud Pezeshkian ayaa markii uu doorashada dalka kusoo baxay waxyaabihii uu ku ololeynayay waxaa ka mid ahayd inuu doonayo xiriirka caalamka Iiraan ay la leedahay inay soo celiso. Markaana waxaa la sheegay reer galbeedka inay ku tilmaamayeen Masuud inuu yahay hogaamiye dhexdhexaad ah oo markaa aan doonaynin inay Iiraan kusii jirto xaaladan cunuqabateyn iyo dhaqaale xumida haysata dalka Iiraan gudihiisa. Si kastaba ha noqotee, hadda warkan sheegaya in Maraykanka iyo Iiraan labadaba ay doonayaan in miiska wadahadallada iskugu yimaado, Maraykanka ayaa xaqiijiyey. Maraykanka wuxuu leeyahay waxaa meel dhow noo maraya oo hadda ay u muuqato in miiska wadahadalladan iskugu imaanayno Iiraan. Iiraan maxaa laga rabaa marka? Iiraan waxaa laga rabaa kow inay ka tanaasusho qorshaheeda nucleyeerka oo ay ku tilmaantay hay-adda nucleyeerka Qaramada Midoobay ee loo yaqaano IAEA ama International Atomic Energy Agency. Waxa ay tilmaantay in Iiraan heer gebagabaa uu marayo samaysashada nucleyeerka oo maalmaha soo socdo ama bilaha soo socdo ay u suuragelayso in madaxyo nucleara ay la soo baxdo oo ay bannaanka la timaado. Iiraan ayaa dhanka kale isbuucan waxay geysay nidaamkeeda difaaca iyo keeda weerarkaba gooba xuduudaha ama xuduudaha Iiraan, oo markaa ay sheegtay haddii Maraykan iyo Israa'iil ay isku dayaan inay Iiraan duqeeyaan inay iyana duqayn doonto dalalka Bariga Dhexe ee Maraykanka gacansaarka la leh, taas oo mar kale gobolka cabsi weyn gelinayso. Si kastaba ha noqotee, Maraykanka Aqalka Cad ayaa xalay ku dhawaaqay in hadda ay u muuqato inay heer gebagaba marayso in arrinta Iiraan lagu xaliyo wadahadallo oo miiska wadahadallada la iskugu yimaado. Lama garan karo Iiraan sida ay ku aqbalayso inay ka tanaasusho qorshaheeda hubka nukliyeerka, laakiin waxaa la leeyahay Maraykanka waxa uu hadda raba keliya ma ahan in Iiraan wadahadalladaas ay qayb ka noqoto, laakiin waxyaabaha uu Maraykanka danaynaya waxaa ka mid ah in marka lala heshiyo Iiraan, islamarkaasna ay Iiraan iyana dhankeeda ka shaqayso in Xuutigu ay joojiyaan weerarada ay ku hayaan maraakiibta ay Israa'iil iyo xulufadeeda leeyihiin ay isticmaalo Baabu Mandab, si dhaqaalaha Israa'iil oo heer adag marayo iyo sidoo kale duqeymaha ku socda gudaha Israa'iil ee dhanka Xuutiga ka imanaya. Gaar ahaan waxaa xiran habeenkii afaraad Eeraboorka weyn ee Israa'iil kuna yaala duleedka magaalada Tel Aviv ee loo yaqaano Ben Gurion. Eeraboorkan ayaa la sheegay inuu ahaa eeraboor mashquul ah, laakiin hadda shaqadii la joojiyey sabab la xiriiro Xuutiga oo sheegay inay saacad walba iyo maalin walba ay la beegsanayaan weeraro. Haddaba ma dhici kartaa in Xuutigu ay aqbalaan in Iiraan lala heshiiyo, Maraykan uu la heshiiyo, islamarkaana iyada Iiraan ay ka dhaadhiciso inay aqbasho in weerarada magaalada Gaza ay joojiso? Taasi waa mid rajo badan aan laga qabin, ayay leeyihiin warbaahinta caalamka. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga lahow, Xuutiga hore waxay u sheegeen inaysan marnaba aqbalaynin Iiraan iyo dal walba oo ula yimaado qorshe ku saabsan in magaalada Gaza dagaal uu ku socdo, iyagana weerarada ay joojiyaan. Xuutiga ayaa sheegay in gantaaladooda qaar ka mid a ay magaalada Gaza ay ugu magacdareen, gantaanada qaarna ay ugu magacdareen Falastiin, sida gantaalka ay ku garaacaan eeraboorka Ben Gurion iyo Tel Aviv iyo goobo kale, gantaalkaas oo ay ugu magacdareen Falastiin 2. Xuutiga ayaa sheegay sida keli iyagu dagaalada iyo mamnuucista maraakiibta Israa'iil ay ku joojin karaan iyo kuwa reer galbeedkaba inay tahay magaalada Gaza oo dagaalka laga joojiyey inay arkaan iyo Israa'iil oo dib uga baxdo magaaladaas oo miiskii wadahadaladana dib loogu noqdo. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga lahow, militariga Israa'iil ayaa weeraradii iyo duqeymadii magaalada Gaza weli wado. Xalay waxaa la duqeeyey mid ka mid a isbitaaladii ugu dhaqdhaqaaqa roonaa ama shaqaynaya ee ku yaala magaalada Gaza, iyadoo la sheegay weerarkii lagu beegsaday isbitaalkaas in lagu dilay mid ka mid a saraakiisha ugu sarreysa Xamaas mar kale, gaar ahaan dhanka siyaasadda, gaar ahaan dhanka sirdoonkan idhaahdee ee ururka Xamaas. Waxaa la sheegay ninkan madaxda ee la dilay inuu isagoo dhaawaca isbitaalka uu ku jiray, islamarkaana nidaamka Netanyahu ama militariga Israa'iil ay isbitaalkaas duqeeyeen. Xamaas ayaa qiratay in la dilay hogaamiyahaas, laakiin waxa ay sheegeen dilka hogaamiyaashooda ama qaar ka mida madaxdooda aysan waxba ka bedelaynin hadafka ay ururka dagaalka ugu jiraan iyo xureynta magaalada Gaza iyo guud ahaan dhulka reer Falastiin. Waxa ay sheegeen qof la dilay inuusan u dhigmin magaalada Gaza oo la dilay. Waxa ayna sheegeen inay muujinayso fulinimada nidaamka Israa'iil iyo ciidankooda si ay ku beegsanayaan isbitaalada iyo goobaha dadweynaha. Adduunka dagaal walboo socda waxaa mamnuuca in la beegsado isbitaalada iyo iskuullada, laakiin Israa'iil oo hadda u muuqato in iskuulle iyo isbitaallo iyo deegaano dadweyne iyo goobo militariba ay u kala socnayn oo gantaaladooda ku garaacaya goob walba oo ka mid a dhulka reer Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza. Waayo, walaalaha qiimiga lo, qodobada markaynu meesha uga baxno, waxaynoo soo socdo qodobo ay ka mid yihiin khiyaanada lagu fahmay Jordan, Boqor Cabdallaha labaad ee dalkaas. Ceeb weyn ayaa taagan iyo jawaabta iyagana ay ka bixiyeen fashilkan weyn ee hadda Jordan ay wajahayso. Jordan iyo Imaaraadka waa dalalka eedaha ugu badan iyo fadeexada ugu badan ka taagan magaalada Gaza. Imaaraadka isaga Gaza keliya maahane, dhulal badan oo muslimiin ah ayuu ka eedeysan yahay, markaa eed badan ayaa loo haystaa. Qodobkaas ayaan dul istaagi doonaa. Waxaad sidoo kale ku maqli doontaa Israa'iil oo laftirkeeda farsamo kale la imaaday, taas oo ay ku doonayso dadka reer Gaza inay uga saarta magaalada Gaza. Maxay tahay farsamadan iyo tallaabada hadda ay qaaday? Ma tahay mid shaqaynayso? Qodobada iyo kuwo kaloo yaab badan ayaan dul istaagi doonaa, laakiin marka hore, walaalaha qiimiga low, aynu ku yaraa hakanno. Ma doonaysaan adigii qoyskaaga inaad ku noolaataan meel ammaana oo nadiifa, ubadkuna idinku bartaan diinta iyo maadiga? Fursaddaa waxaa idiin diyaarisay Golden Country Apartments oo fadhigeedu yahay Nairobi, Kenya. Guryaha ay shirkadda idiin dhistay waxa ay ka kooban tahay laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi oo qiimahoodu aad u jaban yahay, tayadooduna aad u sarrayso. Lacagta waad iska yaryaaranaysaa iyadoo wax ribaa aan lagu saarin. Waxaa gacanta ku haya dad culimaa oo aamin ah. Waxaa u dhammaystiran dhammaan adeegyada sida masaajidkii, madarasadii, iskuulkii, baarkinkii, maqaayadii, jiimkii iyo goobta carruurta ay ku ciyaaraan. Haddaba fursaddan ka faa'iidayso oo la xiriir shirkadda Golden Country Apartments oo ku taalla Kenya, Nairobi. Ka faa'iidayso, la xiriir.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Alnajax Islamic Institute wuxuu ugu bishaareynayaa dhammaan waalidiinta jecel in u helaan caruurtooda waxbarasho diini ah oo online ah inuu idiin diyaariyey macalimiin aqoon durugsan u leh barista diinta Islaamka, iyadoo ardayda wax lagu bari doono luuqadaha Ingilishka iyo Soomaaliga.
Machadku wuxuu bixin doonaa barista akhriska iyo qoraalka, barista Qur-aanka Kariimka, barista culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka, luuqadda Carabiga, axaadiista iyo siirada. Sidoo kale machadku wuxuu leeyahay qeyb online tuition ah, taas oo ardayda loogu muraajacayn doono duruusta iskoolka. Machadku wuxuu idiin diyaariyey macalimiin aqoon durugsan u leh baridda manaahijta kala duwan ee waxbarashada sida Kenya system, American system iyo CBC system. Fiiro gaara: machadku ardayda dhammaysata marxaladaha kala duwan ee waxbarashada wuxuu siin doonaa shahaadooyin muujinaya in culumtaas ay barteen. Haddaba wixii faahfaahin intaas dheer waxaad
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qeybtii ugu dambeysay barnaamijkeena aroornimo saakay oo ah subaxnimo Isniina. Aad baan kaaga mahadcelinayaa haddii aad ka mid tahay walaalaha qiimiga badan ee ku xiran channelkan Kow Somali Media. Haddaadan weli qayb ka ahayn, waxaa la joogaa xilliga aad kusoo biiri lahayd, saaxiibadan aad la wadaagi lahayd. Halkan waxaynu uga hadalnaa arrimaha Bariga Dhexe, dhulka reer Falastiin iyo guud ahaan caalamka, gaar ahaan dunida Islaamka. Arrimaha bulshada kama marno. Qodobkan ugu dambeeya waxaynu ku dul istaagi doonaa maxay tahay warbixinta yaabka leh ee uu qoray jaraa'idka Middle East Eye uu uga hadlayay waxaa loogu yeeray khiyaano weyn oo ay wada maleegayeen dalka Jordan, Maraykanka iyo Israel. Waxaa la sheegay dalka Jordan inuu heshiis hoose la galay Israel iyo Maraykanka si loo majaxaabiyo ama loo kala dhantaalo awoodda kooxaha iska caabinta ee magaalada Gaza, in Jordan dhankeeda ay ballanqaaday in 3000 oo dagaalyahanada Xamaas ah inay ka dhaadhicinayso inay si ay u badbaadaan oo aysan ugu dhiman dagaalka socda inay kasoo baxaan magaalada Gaza, islamarkaana Jordan iyo meel walbo ammaana iyaga ay danaynayaan la geeyo, lagana caawiyo, islamarkaana hubka ay dhigaan. Waxaa la sheegay qorshahaasi in dhanka Xamaas islamarkiiba ay fashiliyeen oo fashil weyn uu ku yimid oo ay bannaanka keeneen qorshaha Jordan. Middle East Eye ayaa arrintaasi sharaxday oo soo bandhigtay oo tiri Jordan arrintaas ayay hoos ka waday oo maleegaysay, waana khiyaano aada u weyn. Jordan waxa uu ahaa dalkii ugu horreeyey ee uu booqda Aqalka Cad isla markii uu ku dhawaaqay Trump in uu doonayo reer Gaza inuu deegaanadooda ka raro. Boqorka Jordan Cabdalaha Labaad markii uu tegay Aqalka Cad dalka Maraykanka ayaa waxaa la filayay inuu si cad uu kala hadli doono madaxweynaha Maraykanka, islamarkaana uu kala doodi doono inaysan suurtagal ahayn waxa Trump uu ku dhawaaqay oo ah in reer Gaza deegaankooda iyo guryahooda laga saaray, islamarkaana la geenayo deegaana iyo guryo ay garanaynin. Laakiin taa beddelkeeda waxaa aada loola yaabay in boqorka reer Jordan uu ku dhawaaqay inuu doonayo 2000 oo ciyaalka reer Falastiina, gaar ahaan reer Gaza, inuu Jordan geyn doono, isagoo sheegay ilmaha xanuunsan inuu qaadi doono. Hadalkaas oo yaab badan dhaliyey. Markii dambena Jordan ay sheegtay inay aragtidaas wax badan ka bedeshay, waxay ugu talagashana aysan ahayn, laakiin uu ugu dan lahaa ilmaha xanuunsan inuu daawo u helo. Laakiin aad baa looga naxay. Trumpna xilligaa waxa uu sheegay inay tahay wax lagu farxo in Boqor Cabdalaha Jordan uu arrintaa ku dhawaaqo. Waxaanu warkaa ku soo aaday xilli Masar iyo Jordan labadaba Trump uu sheegay inay ku qasban yihiin inay qaataan, waayo wuxuu yidhi iyagaan caawinaa. Hadda arrintan markay soo baxday ee Middle East Eye ee dalka Britain saldhigiisu uu yahay uu warbixintaa shaaciyey, ayaa durbaba Jordan waxa ay sheegtay arrintaasi inaysan waxba kala soconin. Hadda la soco dowladdii lagu hediya waxaas dhees sida Aljaziira ay qorayso. Jordan waxay leedahay arrintaas shaqo kuma lihin. Isla markiiba jawaab deg degay soo bixisay oo qaabkay usoo jawaabtay laftirkeeda shaki badan dhalisay. Waayahay, arrimaha meesha markaynu uga gudubno, intaynu barnaamijka ka bixin, qodobka ugu dambeeyaan kusoo xirayn waxaynu ka dhigaynaa arrin yaab leh ayaa waxa ay ka taagan tahay Israa'iil gudaheeda. Waxaa la leeyahay Israa'iil farsamo kale oo cusub ayaa la soo baxday, sida uu qoraya jaraa'idka Jerusalem Post ee Israa'iil ka soo baxa. Wuxuu leeyahay gudaha Israa'iil waxaa laga dhoofiyey 70 qof oo Yurub loo wado oo reer Falastiin ah. Hadda la soco, 70 qof waxaa la yidhi waa dad maaragtay laga raraya Gaza, laga soo kaxeeyey, Israa'iil gudaheeda lasoo marsiiyey. Waa dadweyne caadiya, shacab caadi. Kadibna Yurub ayaa dadkan loo kaxeeyey. Maxay yihiin 70-kan marka? 70-kan waxaa la yidhi waa dad qoyskooda ama dad eheladooda ah Ama waalidkood, walaalahood, ama nimanka xaasaskooda, ama dumarka raggooda ay Yurub jiraan, qoys iyaga ka mid a Yurub, macnaha wax unbaa u jiro, ama qaraaba, habarar, eedo, abti, qofkii ay waa dad wax isku yihiin Yurub u joogaanba. Israa'iil wadamadii Yurub waxay ka dhaadhicineen inay qaadaan reer Qaza. 70 baa qaadaa la leeyahay. Arrintan oo arrinta ugu walwalka badan Israa'iil marka waxay doonaysaa qaab walba oo dadka lagu saari karo in magaalada Qaza looga saaro, waayo waxaa u muuqato dagaal inaan lagu saari karin dadka, xoogna looga saari karin. Marka hididiilo walba, damac walba oo la gelinaya ayaa lagu saarayaa. Marka tirada 70 inay ka hesha 2 milyan waxay ku tusaysaa, baa layidhi, dadka sida reer Qaza ay dalkooda ugu dhegayn, dhulkooda u jeceliin, iyagoo sidaa loo baabi'inaya, cadaadiska la saaray dadkaas. Waxaa leeyahay dad kale oo adduunyada maanta ku nool haddii ay ahaan lahaayeen waxay dhihi lahaayeen: "Mar un meeshaa naga wada, ilmihii nooga baaba'ay, xaasaskaa nooga baaba'ay." Mararka qaar waxaad arkaysaa hooye ilmaheedii la dilay dhah hadday dhees dana haddaan kuwo kala dhali lahaa inay sidaa igu shahiidaan baan jeclaan lahaa. Macnaha waa dad heerkaa ka maray inay dhulkooda iyo deegaankooda ku noolaadaan weligood inta ay nool yihiin. Si kastaba ha noqotee, dhanka kale warbaahinta Jerusalem Post waxay iyana qoraysaa in Maraykanka weli uu ku mashquulsan yahay dal mar un aqbalo oo reer Qaza la geeyo. Goobo badan oo kala duwan ayaa loo bandhiga, lagala hadlay, kuwa ayaa wadahadallo u socda, laakiin deegaan walba iyo dal walba aqbal maaga dadkiisu ka baqaya. Dalkii haye isku dhaho xilligan dadkiisu ka baqaya. Tusaale, Suudaan way diiday, Soomaaliya waa loo soo jeediyey, Syria waa loo soo jeediyey, Masaarida way diideen. Maaragtay, Sisi wuu iska diiday, ilan Masaaridaa ku kacaysa hadduu aqbalo oo reer Qaza deegaankooda lasoo geliyo. Arrin la aqbalaa maaha. Jordan wuu baqayaa, ma yeeli karo, ilaan 70% dadka meesha ku nool waa reer Falastiin. In la dhaho magaalada Qaza la faaruqinaya cid aqbalaysa ma laha meeshaas. Marka culays weyn ayaa ka haysto Israa'iil iyo Maraykan. Hadda Maraykanka marka wuxuu xawli ku dadaalaya oo si aada ugu dadaalayaa meeshii la dejin lahaa dadka in la helo. Walaalaha qiimiga loo, barnaamijkeenii aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somaali Media qaybtan maanta inta ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo intaynu kulmayno barnaamijka midka xigo, walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.